Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u amabaxay magaalada Aljeris ee caasimada wadanka Aljeeriya. Waxaana la sheegay safarkiisa oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Aqalka Sare ay ka qeybgeli doonaan shirka gudoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Aljeris ee caasimada wadanka Aljeeriya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Shirka gudoomiyaasha baarlamaanada wadamada Carabta ayaa sanadka looga hadli doonaa arrimaha wadamada Carabta, gaar ahaan xaalada wadanka Falastiina. Waxaana safarkan maanta uu amabaxay dalka Aljeeriya gudoomiyaha Golaha Shacabka uu kusoo beegmayaa xilli weli uu taagan yahay buuqii ka dhashay mooshinkii xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ay ku gudbiyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo ay kasii horeysay qoraalkii uu soo saara oo ah xasaanad ka xayuubin xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, balse xildhibaanada intooda badan warqadaasi ay diideen, taasoo keentay inay mooshin ka gudbiyaan, islamarkaana kulamadii Golaha Shacabka uu qabsoomi la-yahay buuq ka dhashay mooshinkaasi. Shalo ugu dambeysana kulankii baarlamaanka Soomaaliya uu furmi waayey.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.